Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, safarkiisana ay ku wehelinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u gudbay dhul loogu talagalay in ay degaan qaxootiga kasoo qaxay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Maamulka gobolka, waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin, caaqilo iyo maamulka degmada ayaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha goobtaasi. Sidoo kale madaxweyne Gaas ayaa dhagax dhigay goobta loogu talagalay inay degaan qaxootiga Yemeniyiinta ah. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan ayaa madaxweynaha uga warbixiyey dhulkani.
Waxa aad mas-uuliyadda aad Qardho u keenteen, insha Allahu biidnillahi alkariim, nabadoonna waa ka shirnay, berrina shir baanu ka leenahay nabadoonnada si aanu loo sooriyeyn lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, sidii amni loogu samayn lahaa. Berrito shalana waa ka shirnay, berritana shir baanu noo socda oo inaanu arrintaa damaanad qaadno oo arrintaa fulino oo aanu soo dhoweyno haddaanu maamul heer degmo iyo heer gobol iyo heer caaqilaba.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada sare Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde ayaa dhankiisa ka hadlay.
Dhexdeedii korontadii, biyihii iyo waxyaabo badan baa u dhow, dugsiyo badan baa ku dhow, xataa dugsi carabi oo Masar baa yaal oo carruurtu carabi wax walba loogu dhigaayo. Marka faa'iido badan baa ku jirta. Waxaan rajaynayaa xagga amniga iyo xagga soo dhoweynta inaynu aad xil isaga saarno.
Caaqil Afdiinle waxa uu ka mid yahay waxgaradka gobolka Karkaar, wuxuuna ka hadlay dhankiisa.
Niman baa baahan baa niman kusoo hoyday, nin kusoo hoyday, xoolu u qalay, se baahi xunna waa haysaa. Goortii waagu soo baryaayay buu kiciyey, wuxuu cunnada u kaca, annagu dhimanay, wixii nool buu u geeyey, ciddii nool u geeyey. Haatan wixii raaga saasay noqdaan. Wasalaama, annaga isgaran doona. Wasalaama.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii ka warbixiyey qaxootiga Yemeniyiinta ah sababta loogu dooray inay degaan magaalada Qardho.
Oo dhan baa ku jirta, laakiin dadka Yaman u dhashay ayaana waxaanu door bidnay inaanu dejinno Qardho sabab badan awgood. Tan koowaad waxaa weeye cimilada magaalada oo runtii magaalo qabow ah oo aad iyo aad u cimilo wanaagsan. Boosaaso qaxootigii ayaa ka batay, dad badan intaas oo kaam oo qaxooti ayaa ku yaala. Marka inaan culayska la saarin dadkan, xaggan culayska laga fududeeyo, halkanna oo maadaama ay tahay meel qabow, dadkan waxay ka yimaadeen buuraleydii Yeman iyo Sancay ka yimaadeen iyo meelo qabow. Marka dhul qabow oo deegaan ahaan ay qaabili karaan oo u roon iyaga inaanu dejinno. Iyo midda labaad ee soo dhoweyntiina runtii oo yacni inaad dadkan soo dhoweysaan idinka muuqatay aragti fog oo ah dadkan inay yimaadaan. Dadku saa uu sheegay walaalkay, qaxooti keliya maaha dadku, dad dowlad dhisan dadkeed weeye. Dadka yimid aqoontii bay wataan, garashadii bay wataan, sancadii bay wataan.
Nimca Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Qardho.